Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa u soo jeediyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland inay nidaam cadaalada ku dhaqdo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Cilmi Maxamed Cumar Oraaj ayaa warkan eegaya.
Ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta daahfurayay qorshe howlqabadka 5ta sannadood ee soo socda ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland u soo jeediyey inay cadaaladda ilaaliyaan, islamarkaana ay shaqaalaha dowladda ku soo xulaan hab cadaalada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon-isweydaarsiga lagu daahfurayo strategy planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii saa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadamkuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn wuu halaabay, wuu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yahay, dee waa 100 nooc. Qorshahaasi waa qorshihii hay'adda shaqaalaha ama shaqada. Gabayaageeni wuxuu yidhi, Alla naxariiste, Gaariye, "Dowga aado boor, dowga aado Boorama kuma geeyo daafeed," buuri. Macnii qofka hadduu lahayn, dee ninka lumaya waa nin aan marka horeba lahayn yool lahayn. Marka inaan yool yeelano, halkaynu gaari doono, nidaamkeena shaqo iyo istaraatiijiyadena shaqo inay nidaam yeelataan la yeesho aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa biniaadamka, nolosha biniaadamka o dhan waxa ku fadhidaa wanaageedu waa cadaalad. Haddii nolosha aynu cadaalad haysanin, nolosha qiimo ma leh. Waxaa cadaaladina maxay keenaysaa? Waxaa sugaya nidaam baa sugaya. Hadduu nidaam jirin, cadaaladna jiri mayso. Sidaa la sheegay, shaqaaluhu waa lafdhabartii shaqada iyo qaranka. Haddii shaqa mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad wadareed wada saaran oo keena u sarreeya ilaa keena hooseeya. Qof walba inuu mas-uuliyaddaasi qiimaheeda ilaaliyo oo uu cadaaladdeeda iyo nidaamkeeda u ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Sababtoo haddii kii maanta soo galay iyo kii 10ka sano shaqaynayay wax ka xuquuqdooda ka ilaaliya haddii la waayo, dee nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Markaa ummadda reer Somaliland intii Ilaahay qaran ka dhigay baa wax isku wada gebigeedu inay intaasi u sinaato xuquuqda shaqo iyo xuquuqda maaragtay resourceska qaranka. Taa intoodaasi u wada siman yihiin, kuma kala xigaan inay asxaabnimo iyo ehelnimo iyo si kale kuma kala xigaan. Taasi waxaynu ku saxaynaana inaynu samaysano wadiiqooyin ama waddooyin aynu raacno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan yar ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn buu nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabano dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba, iyadoo weli culays bayna saaran yaho ay noo dhiman tahay weli shaqadii iyo shaqaaluhu inay isleegyihiin oo ay nagu fara badan tahay, over staffkii fara badan yaho. Waxay markaynu aynu madax taabashada samaynay inaan haddana wixii ku xigaya wuxuu noqonayaa in shaqadii shaqaale la isleekeysiiyo.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa sheegay inay gebi ahaanba xidhxidhayaan islamarkaana tallaabo sharciga ka qaadayaan odayaasha madasha wadatashiga Somaliland oo maalintii shalay toole dacwad ka dhana golaha guurtida u gudbiyey maxkamadda dastuuriga dalka. Khadar Dhabaal ayaa warkan inoo eegaya.
Golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka jawaab celiyey dacwad ay maalintii shalay ka gudbiyeen madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka Somaliland. Dacwadaasi oo ku aadaneyd muddo kordhin ay golaha guurtidu u sameeyeen golaha wakiilada oo ay sheegeen madasha wadatashigu inay kasoo horjeedaan. Xildhibaan Maxamed Ilkacse, guddoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada oo u hadlay golaha islamarkaasina warbaahinta qaarkood kula hadlay hoolka shiraar ee golaha guurtida, ayaa waxa uu tilmaamay oo uu sharaxaad kooban ka bixiyey habkay muddo kordhinta u sameeyeen, isagoo intaasi kabacdina eedeymo kulul usoo jeediyey madasha wadatashiga oo ku tilmaamay kuwo sharci darro isku bahaystay.
Madasha wadatashigu meel alla meelay ka aasaasantahay iyo waxa alle waxay ka jirtaa iyadu dembi bay horta ku jiraan. Meel madal wax la yidhaahdaa dee ma jiro. Dastuurku xisbiyo iyo ururaa laysu abaabuli karaa buu leeyahay. Waqtigii ururadana ma joogna, xisbi saddex xisbi qaran baa jooga. Anigu waxaan is leeyahay uun Dee nimankaa odayaasha wax kala odhan maaya, jinni boqor bay noqdeenoo dalka saddexda xisbiye qaran ee jirana inay taladooda iyo fikirkooga iyo caqligooga ku kordhiyaan miduun bay ahayd. Oo hadday xitaa dee, laakiin markay yidhaahdaan hay'adaha institutionada qaranku ma jiraan oo xisbiyadii qaranku ma jiraan oo afartayadaa meelaha taaganee kolba meel ka hadla ayuunbaa wax garanaya. Waxaan is leeyahay waktigii dee hoggaanka laga furi lahaa iyaga laftoodu way taagan yihiin.
Xildhibaanka ayaan weydiiyey maadaamay madasha wadatashigu ay sheegtay in golaha guurtidu wakhtigooda uu dhacay oo muddo kordhin ku joogaan, islamarkaasina ay tilmaameen in waxay soo saaraan uu sharci darro yahay, bal arrintaasi siday u arkaan? Waxaanu ku jawaabay.
Dee mee waaba dembiilayaal baabaan ku leeyahay. Waxyaabahay dembiga ku galayaan dembiga ku mutaysanayaan baabay ka mid tahay. Institution qaran oo dhisan oo taagan oo aan si sharci iyo sifo sharci oo lagu bedelay aanu jirin inuu yidhaahdo ma jiro, waxaan filayaa inuu dembi tahay. Haddii loo raacana inay dembiilayaal noqonayaan, weliba xabsi ku gelayaan. Waanay dhacdo dee tii dowladdiina Riyaalaba mar bay xabsiga galeen nimankani. Marka waktigeedii bay gaar kalkeedii bay taagan yihiin baan u malaynayaa waktigii ay gelayeen. Oo waxaan is leeyahay gogoshoodu dee hawse xidhaan jeelkooga boqolkooga way garanayaan hadday sidan usii socdaan.
Maro kale ayaan xildhibaanka ku celiyey, miyaanay xaq u lahayn madasha wadatashigu maadaama yidhaahdeen golihiina guurtidu wakhtigoodu uu dhacay, muddo kordhintiina sharci maaha? Waxaanu ku jawaabay.
Adeer xaq uma leh institution sharci oo jira inuu yidhaahdo ninku sharci maaha ma jiro, waa dembiile. Waana hay'adaha qarankaanay dee waajib ku tahay inay iyagu dabagalaan oo ay waajibaadkooda ka gud.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa walaac ka muujiyay khatarta ka dhalan karta ayax muddooyinkii u dambeeyey ku habsaday deegaanada beeraleyda ee gobolka Togdheer. Waryahayga Nuux Maxamed Cabdiyo Burco nooga soo warrama ayaa war.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco iyo sidoo kaleeto deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer si weyn ugu habsaday ayax tiro badan, kaasoo waxyeelo soo gaarsiiyey deegaanada dhuldaaqsinka iyo sidoo kaleeto baraagaha iyo beeraha ay dadkaasi ku adeegtaan, oo ay sheegeen inuu xaalifin ku hayo dhulkani. Haddaba si aan wax uga ogaana ayaa saaka waxa uu telefishinka Badda Cas u kurgalay xaaladda ayaxan iyo sidoo kaleeto waxyeelada uu soo gaarsiiyey deegaankani. Waxaanan waraysi gaara la yeelanay xogayaha horumarinta deegaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo telefishinka Badda Cas ugu warramayay gudaha magaalada Burco ayaa waxauu sheegay inuu ayaxani waxyeelo soo gaarsiiyey deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Togdheer, kaasoo uu farabaas hadda ku hayo. Waa kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Hawshan arrimahan ayaxa iyo saameynta ku yeeshay dalka. Marka 2 wiig ka hor waxaan tegay degmada Dhoqoshay, ilaa xuduudkan gaadhay Sibiley, ilaa Balihiile, ilaa Sibiley ayaxaasi waan ku arkaynay. Ayaxna maha, waa koronkoro. Ayax waaba la didiyaa oo marka la didiyo ama qiiq lagu shubo waaba kacaaye. Waa koronkoro, wax duulayana maaha, kana badan ayaxii hore siduu ahaa. Deegaankaanu sii marnay. Horta Ilaahay alxamdulilah, rabxaad roobka Ilaahay uu ku shubay geedo iyo maxaan ku nimcada Ilahayna waa ka baxday, laakiin waxaa saameyn ba'an ku yeeshay ayaxii, weliba koronkoradii. Ayaxii maaha, koronkoradii. Dhulku habeenkii markuu fadhiisto, maalinta wuu socdaa, habeenkii aanu socon. Habeenkii halkaa uu fadhiisto koronkoradu, subaxii waxaad moodaysaa inaan 10 sano roob helin, dhirtaasay noqotay. Waxaa kaloo uu saameyn ku yeeshay biyihii. Biyihii baraagii buu galay, baraagii dabeedna way ureen, xoolihii dad iyo dunyaba waa la cabi waayey. Wixii laga guray mooyaane wixii kalena waaba qurmeen. Iminka waxaa la sheegayay biyo barkado cano dhexay oo gebigoodaba generator loo dalbaday oo biyiba la qubay markii ay dalxi iyo magalasa biyaha xumaadeen. Intaana in badanna qayladhaan baa ka socotay degmada Dhoqoshay iyo deegaamadaas oo dhan iyo de gobolka dalkaba. Gaadiid baa loo adeegsan lahaa, boodaa loo adeegsan lahaa, hamahaasaa boqolaal laga dhigi lahaa, dhalinyarada miyiga joogtay dadkaasoo loo adeegsan lahaa, wax badan baa la qaban lahaa, godad baa loo qodaa. Marka waxa weeye dowladda waxaan ku cambaaraynaynaa oo aan ku dhalinayna haddaan xisbiga UCID in aanay waxba allaalay wax ummadda u qabatay iyo wax allaalay wax kamaba dhilaabinba aafadaas iyo dhibaatadaa jirta, kamaba dhilaalinba. Taasina waa ayaandarrada dadkan iminka haysata shacabka. Dowladdii waxay isugu geysay tamarteedii, waxay isugu geysay kursi ilaalish, wax kaleba ma eegeyso. Lagu qayli, lala hadal cid walba, miyi iyo magaalo. Xooluhu waxa weeyaan lafdhabartii Somaliland. Marka deegaankeedii iyo biyaheediiba uu baaba'o, dee dowladdan miisaaniyaddana iminka leedahay waan odorsaynaa, xagge ka keenaysaa? Wax soo saarkeena ugu weyne waa xoolaha iyo beeraha, labadiiba wuu saameeyey. Beerihii waad aragtaan, Burco iyo Hargey beer iyo markaad iminka dhulkan tagto sida uu saameeyey waad aragtaan, maxaan ku leeyahay miyiga waa aragtaan. Marka waxa weeye dowladda waxaan ugu baaqaynaa, dee haddaanay ummadda xilkii ay u imatay aanay ka soo bixi karayn, dee ha ku soo celiso ummadda waxay u dhibatay, amba waxa weeye dee dhagaha furto Ila sidan waxa weeyaan waxna maqli maayo, waxna arki maayo, waan dhaliil dhegalada ciyaalku sheegi jireen. Dowladdu sidan ha ka bedesho, dowlad ka indha adag oo ka dhaga adag oo ka maxaan ku rahday madax adag ilamay soo marinba. Dowladdu dadka u dhaganugalato, dhibaatada dadka haysta ha u dhaganugalato, waxyaabaha haysta maxaan ku rahday ee dhib u geenaya ha ka dhugalato. Dadka reer miyigana waa dadka codka la weydiisto aan waxna lagu celin.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, magaalada Burco.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa waddanka Turkiga ayaa maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey maayirka. Siciid Muuse Faarax Qurbaawi ayaa warkani kasoo diray Ceerigaabo.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo safar muddo badan qaatay kadib waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, adeegsanayeyna gaadiid tiro badan, ay maayirka meel durugsan oo galbeedka Ceerigaabo ah ku soo dhoweeyeen. Waxaana ugu horeynba dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweynta maayirkooda ka hadlayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa kal iyo laab baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa naga muuqataa inaannu nahay dhallinyaro iyo carruur waalidkii ka maqnaa oo waayeelkii ka maqnaa inaannu nahay, waad aragtaa. Adna oday dadkiisii iyo waalidkiisii iyo reerkiisii u yimi baa tahay. Waxaan ku leenahay waa lagu xiisay, soo dhowow.
Intuu maqnaa gobolku u indhabeelay oo intiiba la tabayey, nabadgelyo haddii Ilahay inoogu kaa keenay, alxamdulilah. Ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii. Assalaamu calaykum.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaannu halkan ku soo dhoweynayno magaalada Yufle dhinaceeda guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, meeyarkii Ceerigaabo, duqii gobolka Sanaag oo maanta nagaga maqnaa safar shaqo oo dibadda nooga maqnaa iyo gudahaba, oo maanta noo soo nabad noqday. Waxaad aragtaa guddoomiye, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Ceerigaabo. May kala hadin yar iyo weyn, waa yeel iyo waxgarad, culimo iyo jiif iyo cid kastaba waa dhan tahay.
Reer Ceerigaabo niyaddii baa ka xumaatay markii hore. Mar allaale markuu soo noqday baa dadka oo dhan soo wada kacay. 100% halkay marayaan reer Ceergaabo, sagaalkii beeloodna waa dhan yihiin ee lagu xamanayay reer Ceergaabo. Waan ku soo dhoweeynaa maayar, maayar waan ku soo dhoweynaa, ahlan wasahlan.
Odagu intuu ina ka maqnaa baahidaynu u qabnay iyo tabista aynu tabnay inaynu maanta Yufle kaga hor tagno, duruufaha ayna qabsaday iyo wacyiga aynu aragnay iyo baahidaynu qabnay baa halkaa ina keenay. Marka Ismaaciil waa ku soo dhoweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno golaha deegaanka Ceerigaabo ah iyo mas-uuliyiin kale.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkii aad u ahayd odayga. Ku soo dhowow adigoo nabadgelye ku yimi, adigoo nabadgelye nagaga tegey, adigoo nabadgelyo noogu soo noqday, annagoo nabadgelye ah ku soo dhowow.
Inaannu ku soo dhoweynay magaaladii Ceergaabo guddoomiyihii golaha deegaanka ahna duqa degmada, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddo badan ku maqnaa safar shaqo. Maanta waxaannu leenahay ku soo dhowow guddoomiye magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Waad aragtaa bulshadii reer Ceergaabo ee aad duqa u ahayd ee sida ay kuu soo dhowaynayaan. Dhammaan dadkii, rag iyo dumar, dhallinyaro, carruur, haween, waayeel, cid ka maqan maanta aynu odhan karno.
Waxaanu leenahay mudane, waxaad maanta nabadgelyo Ilaahay kugu keenay degmadaadii aad odayga ka ahayd. Waxaa halkan maanta isu soo kaa taagay oo ilaa saaka salaaddii kuu taagnaa dadweynihii aad xukumi jirtay ee reer Ceergaabo. Waxaannu leenahay soo dhowow mudane, soo dhowow, iyaga iyo annaguba soo dhowow baanu leenahay.
Maayirka Ceerigaabo oo isaguna munaasibadan soo dhoweyntiisa ee duleedka Ceerigaabo bulshada kala hadlayay ayaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa sida diiran ee qalbiga furan ee jacaylkaa ee ay soo dhowayseen, iyadoo ay tahay wakhtigii salaadda, wakhtigii qadada. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Weliba anigu maan soo sheegin inaan imanayo, kolay warkan baa hesheen, ma idinma abaabulin anigu. Runtii waxaan aad iyo aad waktiga aynu kolkii joogno ilaa saaka aad ku jirteen waa arrin la yaab leh. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsana.
Intaasi kadibna oo maayirka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa kolkii uu gudaha magaalada galay wuxuu mar kale oo fagaare dadweyne tiro badan oo soo dhoweyntiisa u taagnaayeen soo gaadhay kala hadlay, kuwaasi oo uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen.
Sida diiran ee qalbiga furan ee jacaylkaa ee ay soo dhowayseen, iyadoo ay tahay wakhtigii salaadda, wakhtigii qadada.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Weliba anigu maan soo sheegin inaan imanayo, kollay warkun baa hesheen, ma idinma abaabulin anigu. Runtii waxaan aad iyo aad waktiga aynu kowdii joogno ee ilaa saaka aa ku jirteen waa arrin la yaab leh. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsana. Intaan markaan ka gudbo, sidaa ogtihiin waxaa saxaafadda ka maqlayseen warar baxay oo telefishinada iyo YouTube-kaba ka baxay. Arrintaa iyadaa afar jeer bay dhacday, saddex jeeroo hore marna kamaan jawaabin, waa maqlayseen. Markii afraad ayaan ka jawaabay, way kala goy weyday. Waxaana islahaa intaa hore way dami doontaaye ha ka jawaabin. Waan sid gaadhsiiyey, waan sid gaadhsiiyey. Iminkana arrinta laga warramay waa arrin khusaysa shacbiga reer Ceergaabo. Haddii ay dhacdana anigaan ku tegayo xabsi dheer, haddii la waayana ciddii keentay ay ku tegi doonto. Arrintaana waxaan gacanta u gelinay xeerlaaliyaha guud, amar baa laga soo bixiyey, kiiska waa la baarayaa, ciddii uu fadhiisto arrimaha cadaaladda ayaa ka sugaysaa.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey magacaabistii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed. Siduu warkani kusoo diray waryahayga Maxamed Siciid Gaxnuug.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa hambalyo iyo soo dhoweyn uu diray wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed, kuwaasoo sidoo kalena fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynahana waxa aanu kula talinaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo muramada iyo waxyaalahaa jira, haddii dad u bislaaday siyaasadda oo sidaas Siciid Sulub Maxamed wax kugu kordhinayo, talo iyo tawan kugu kordhinayo, haddii aad baalal ka dhigato wasiirra u magacowdo, waxaan u dareemayaa inaanay tan maanta joogtaa aanay jirin, aanay timaadeen ee ahaan lahayd mid aad u suuban oo dadka oo dhan gacmaha is wada qabsado.
Waxaannu leenahay madaxweynaha xilka saaray iyo isagaba hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan madaxweyne aanu maxay tahay kaaga mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa wasiirka, waa ku faraxsannahay, waa wasiir u qalma wasaaradda loo magacaabayo qaranka kan maxay haytay haldoorka looga dhigay. Waxaan filayaa buuqa siyaasiga ee in dhoweydina barrinsaday inuu maxay tahay Siciid Sulub Maxamed soo afjari doono.
Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka Siciid Sulub Maxamed ee uu magacaabay oo aanu aqoon u leenahay oo wasiir horena soo maray ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay waa tallaabo oo xagga saxdaa u qaaday.
Wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed in beeshu ay taageero u muujiso ayaa laysugu yimi. Waxaan leeyahay Siciid Sulub waa kugu hambalyaynaynaa kursigaa lagu magacaabo iyo madaxtinimada, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay xilkaa Allaha kugu asturo. Madaxweynahana waxaanu leenahay magacaabista aad magacowday Siciid Sulub aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa midho kale oo beeshu ku faraxdona inaad magacaabi doonta.
Iminka intayada halkan joogtaa macaarid baanu u badannay, hamoodina inaanu nahay uun muxaafidkii. Saamayntaa Siciid baa leh. In yar haddii iminka gacanta la taago waa toddoba maaha waxa muxaafid ahaa hore. Iminka annagu muxaafid ma nihin, Siciid baanu soo dhawaynaynaa. Saamayntaasuu leeyahy inuu wax weyn ka bedela oo dadka iyo beelaha iyo dowladda isu soo dhoweeyana waa filaynaa. Dee wuu mahadsan yahay. Adigana madaxweyne waxaanu ku leenahay dalka isku soo dhowee, wasiirro waxtara sidaa Siciid oo kale keen.
Markii hore waxay ahayd wasiiradiisii waxaa loodhan jiray oo dowladdiisa lagu maagi jiray, waar ninku waa wasiirre xun yahay, laakiin imikuu keenay xulkii. Waxaan leeyahay madaxweyne, geedi socodka siyaasadeed ee aad baryahanba dowladda ku waday anigu aad baan kugu hambalyanaya haddaan ahay caaqil Aadan.
Iyo dad odayaalah oo laga soo xulay Somaliland Gudaheeda Burco. Dadkaasi wuxuu soo dhowaynayaa Siciid Sulub oo aan ninna loo sheegay waayo aragnimadiisa iyo agtirnimadiisa iyo sida uu isugu qabto beelaha iyo dawladda.
Halkan waxay odayaasha guurtidaa iyo waxgaradka beesha aanu isugu nimi waxa weeye inaannu hambalyayno wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga uu u magacaabay madaxweynaha qaranku.
Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahadnaqaya mar hadduu maanta asiibay oo uu Siciid Sulub u magacaabay wasiir. Waxaan ku leeyahay maanta baad siyaasaddaadii ku guulaysatay.
Waa kugu taageersannahay wasiirada iyo kuwa kaleba, sida jananka bilayska, la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda, Mudane Cukuse, intaba waa kugu taageersannahay haddaanu nahay beesha Garxajis.
Madaxweyne Siciid Sulub, haddaad gacanta ku qabatay arrimadaadu way dhadhawaanayaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg dega u yeedhay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, siduu warkan inoogu eegayay waryaheega Naasir Talasame.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa si degdega ugu yeedhay inay hor yimaadaan golaha laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirada loogu yeedhay golaha shacabka ayaa waxay kala yihiin wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, si wax looga weydiiyo arrimo khuseeya labada wasiir oo ka dhacay dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wasiirka amniga iyo gaadiidka duulista hawada sheegay in looga baahan yahay in maalinta Axadda ay hor yimaadaan baarlamaanka, islamarkaana xildhibaanaduna u diyaar garoobaan. Wasiirka amniga ayaa waxaa la weydiin doonaa xaaladda amni ee dalka, qorshaha wasaaradda amniga u dejisan iyo qodobo kale, halka dhinaca kalena wasiirka gaadiidka wax laga weydiin doono xayiraadii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha gobolka Sanaagna maanta waxa uu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi iyo hadalhayntii muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd buuraleyda ay ku sugan yihiin jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare, siduu warkani ku eegayo waryahayga Siciid Qurbaawi.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo in muddo aba safar shaqo kaga maqnaa gobolka ayaa kadib habeenkii xalayto uu soo laabtay waxa uu maanta xafiiskiisa kula hadlay warfidyeennada. Ugu horeyna waxa uu ka warramay safarka uu ku maqnaa iyo waxyaabihii u soo qabsoomay.
Safarkaygii hawl badanoo gobolka ka dayacnayd baanu ugu maqnayn, intoodii badnaydna way noo soo hagaagtay. Hawsha noogu muhiimsanayd waxay ahayd tii madaarka. Waxaanu ballan qaadnay madaarka inaanu bisha kowdeeda furanayno. Raadihii wuuna soo siiyey maareeyihii hay-addu. Waxaa kaloo noogu deeqay inuu noo sameeyo saddexdii qol iyo inaanu soo qiimeysano fensinkii lagu wareejinay garoonka. Hawshaas howlaha guud baanu kaga nimo qiimeyneysay. Wasaaradda caafimaadka oo shaqaalaheedu noogu yar qaylo badnaa, 8 qof baanu soo helay. Waxbarashada waanu ka soo dhamaysanay, waxaa nagaga xidhnaa dayrkii jaamacadda oo 600 milyan oo Somaliland inoogu jirtay, iyana qandaraaskii waa la bixiyey. Nin Axmed Diirile jaamacadda halkaa ka dhisayay baa helay. Wasaaradihii bilaa xafiisyada ahaa waanu marmaray dhammaantood sanadka cusub, ama in xafiis loo helo ama in loo kireeyo noqonaysa.
Wuxuu sidoo kale ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag iyo weliba arrimo nabadgelyo xumo oo ka soo cusboonaaday deegaamada buuraleyda Shidan ee waqooyiga Ceerigaabo.
Gobolkeenna waa ogtihiin, waxay nala hadhay wuxuu ahaa nabadgelyo daro. Labadii cishaan halkan joogay, shalay iyo maantaan joogay, nabadgelyada gobolku way wanaagsan tahay. Nabadgelyadii xagga hoose ka soo bilaabanto Ceel Afweyn, insha Allah meel wanaagsan bay mareysaa. Xabad joojinta way hirgashay, dadka wuu isdhex galay, Ilaahay caqligii wuu inoo soo celiyay aad moodaa, iyana si wanaagsan ayay soo gabagaboobaysaa insha Allah. Xukuumad ahaan wixii naga soo aadana diyaar baanuna inaanu kala qabanno. Mar hadday labadii qoys garteen iyagu inay arrinkooda salka ka soo bilaabaan oo iyagii arrintu khusaysa iyagu dhamaystaan. Xagga buurahaasi laakiin waxaa laga soo sheegayey odayadii aanu diray way joogaan, 4 habeen bay imika u hoydeen meesha goobtii wax ka dhaceen.
Wax dambana markaan u dhicin, xabad joojin rasmi la qaatay welise, laakiin kulankii aanu ay ku ballameen isuguma iman. Insha Allah inaan dhaqso isugu yimaado baanu filaynaa. Arrintoodana amba aanu halkan ku gollo marka dambe, amba xaggaaba loogu tago. Iyana meel wanaagsan bay maraysaa. Arrin reeraysan may ahayn, accident ciidan dahab isku dilay unbay ahayd.
Badhasaabka Sanaag ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay waxa xilligani xukuumadda uga meel yaalla jabhadda Caare.
Arrintaa Caare labaa loo qaybiyey. Saamaxaaddii ciidanka waa tii la saamaxay, tiisiina odayaal gaaraa loo xil saaray. Odayaashiina way inoo imanayaan, inagu fogaan mayso arrintiisu insha Allah, isagana way naga dhamaanaysaa.
Maruu ka jawaabayay su-aalo saxaafaddu badhasaabka ka weydiisay waxa xukuumadda ka hortaagan inay tagto deegaanka buuraleyda beeluu isku hor fadhiyaan ee Shidan, waxa uu ku jawaabay.
Way gaadhay dowladda, dowladdu ma gaadhin, iyadoo odayaasha ugu horreysay. Odayaashiina way ugu tageen meesha. Gaadhigii tuuladii yarade ay nimanku weerareen laga soo kaxaysayna ciidanka badda gacanta ku hayaan. Marka haddii dowladu ma gaadhin ma odhan karno.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Dalka Turkiga muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanaya dadka Soomaalida ee halkaasi ka iibsanaya dhismayaasha kala duwan ee dalkaasi. Maxamed Cabdi Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Tan iyo sanadkii 2011-kii, markii uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan booqasho ku tagay Soomaaliya oo xilligaasi ay ka jiraan abaar ba'an, ayaa wixii intaasi ka dambeysay waxaa xoogaystay xidhiidhka dadka Soomaalida iyo Turkida. Booqashada Erdogan ee Muqdisho ayaa bilow u ahayd xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana intaa ka dambeysay arkay Soomaali badan dalkaasi u tegaya ganacsi, waxbarasho iyo dalxiis iyo inay deegaan ka samaystaan. Xaafadda Mamak ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga, oo ah xaafadda ay ku badan tahay Soomaalida, ayaa waxaa si xawliya uga socda dhismaha guryaha dabaqyada, kuwaasoo ay inta badan iibsadaan dad Soomaaliya oo doonaya inay deegaan ka samaystaan dalkaas. Dhismaha guryaha cusub waa mid midadka kale ku dhiibaya. Maxamed Cabdi Axmed, BC 24 TV.
Waddanka Hindiya gabadh yar oo hore loo aasay ayaa lagu guulaystay daaweynteeda. Yuusuf Xudeyfi ayaa warkani ka warramaya.
Waxaa si buuxda u soo wanaagsanaanaysa xaaladda caafimaad ee gabadhan yar oo markii hore ku dhalatay dhicisa, taasoo iyadoo nool laga soo saaray qabri ay ku aasnayd oo ku yaala waqooyiga dalka Hindiya, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Markii cisbitaalka la geynayay bartamihii bishii Oktoobar, waxay gabadhan yari ku jirtay xaalad aada u haleysa, waxaana haysatay dhibaatooyin dhinaca neefsashada, tabaryari aada u daran. Waxa ay hadda yeelatay miisaan jidheed, habkeedii neefsashaduna waxa uu kusoo laabtay sidii caadiga ahayd. Dhakhtarkii gabadhan yar oo magaciisa la yidhaah Raafi Khana, waalidiinteeda lama helin ilaa hadda, laakiin waxaa lagu wareejin doonaa cid korsata marka la gaaro xilliga sharcigu uu fasaxayo. Haddase waxaa gacanta ku haya mas-uuliyiinta waaxda xanaanada carruurta ee maamulka degmada Bareilly. Waxaa si lama filaana u helay nin qabri u qodanayay meydka gabadhiisa oo ka dhimatay. Ninka gabadhan yar qabriga ka helay ayaa sheegay inuu markuu dhulka hoos u qoday ilaa 9 sentimitir baaldigiisu ku dhacay gabadhan yar oo kusii dhex jirtay godka. Markii uu jabiyey ashuunka ayuu maqlay oohinta cunug yar oo halkaasi ku jiray. Markii ugu horreysay waxaa loola cararay cisbitaalka dowladda. Maalintii Salaasada ayay ahayd markii aan ku wareejinay maamulka degmada. Miisaankeedu waxa uu ahaa 2.57 kilogram, haddana caafimaadkeedu si buuxda ayuu u fiican yahay, ayuu yidhi Doctor Khana. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Xudeyfi, Badda Cas 24 TV.
Nin lagu eedeeyey inuu weerar ku qaaday masaaj ku yaala dalka Britain ayaa maanta maxkamad la hor keenay, sida warkan inoogu eegeysa waryahayga Hibaaq Nuux.
Waxaa maxkamadda ka soo muuqday nin lagu eedeynayo inuu diyaariyey fal argagixisaa uu ka mid yahay inuu weerar ku qaaday goob xarun Islaama. Master Samira oo 22 jira waxaa sidoo kale uu sheegay inuu marar badan baraha bulshada bogyada guulo ku tilmaamay falka argagixisada. Dambiyada ayaa sidoo kale sheegaya waxay dhaceen intii u dhaxaysay bishii July 2018 ilaa bishii July 2019. Master Amira ayaa maxkamadda sare ku beeneeyay dhammaan eedeymadii laga soo jeediyay, waxaanu filayaa inuu yidhi dhageystaha dacwadiisa u taagnaa bishii Juun ee sanadka 2020. Dacwadda lagu soo oogay ayaa sidoo kale eedeymo ninkani inuu aada uga qaalisan yahay dadka Muslimiinta iyo kuwa Yuhuudda, kuna dhiirigelinayo falal Argagixisada halis gelinaya. Samira waxa uu wajahay dacwad ku saabsan inuu baraha bulshada soo dhigay qoraal sheegaya inuu damacsan siduu muuqaal toos ah uga baahin lahaa dhacdo toos ah weerar uu qaadi doono xarunta Islaamka. Waxaana lasoo tabiyey inuu ninkani xaruntaasi muddo ku haystay kormeere, isagoo indha indhaynaya muddo una duubay telefoonkiisa gacanta. Waxaana sidoo kale marar badan isugu dayay inuu gudaha u galo. Waxyaabaha kale lagu eedeynayo waxaa ka mid ah inuu haystay hub ka kooban qori, toorey, silsilad iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Hibaaq Maxamed Nuur, Badda Cas 24 TV.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmadda naga mudan ee hawada nagala xidhiidhay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Warku waxaa idinka imanaya xarunta dhexe telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Anigoo Cabdisamed Cali Axmed ayaa idiin warramayey. Intiinii aan nasiibka u yeelan inay daawadaan wararka habeenimo telefishinka Badda Cas, waxaad mar kale dib uga daalacan kartaan barahaanu bulshada ku leenahay. Saas iyo nabadgelyo.